Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Walaalayaal, waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii mutamimaha. Waxaan soo qaadanay kalaamkii iyo aqsaamtiisa. Sidoo kale waxaan soo qaadanay baabu licraabi walbinaa, icraabta iyo binaha baabkeeda. Sidoo kale waxaan kusoo guda jirnay baabu macrifati calaamaat alicraab oo aan kasoo qaadanay rafcadii iyo nasbadii. Maanta waxaan gudagelaynaa insha Allahu tacaala khafdada. Khafdadu waxaa la yihahdaa kasratun wamaa naaba canha, hoos dhig iyo wixii ka naa'iba hoos dhigaasi ayaa waxaa la yihahdaa alkhafd. Walilkhafdi, sheikh wuxuu yidhi raximahullah, walilkhafdi, khafdaha waxaa usugnaaday halaathu calaamaatin, saddex calaamadood. Alkasratu, hoos dhig wey, alaslu, waana calaamada asalka ah. Walyaau, ya-da, iyo walfatxatu, iyo fatxo, wahumaa, labadaasina, naa'ibataani, waxay naa'ib ka yihiin canilkasrati, hoos dhig ayay naa'ib ka yihiin. Khafdo dhan saddexdaas calaamo ayay leedahay: kasro, ya iyo fatxo. Kasra asala iyo labadan kale oo farac, ya-da iyo fatxada waa farac, waxay farac ka yihiin kasradaas ayay farac ka yihiin ee asalka ah. Fa ama alkasratu, kasradii miyaa rabtaa? Fatakuunu calaamatan, calaamad ayay noqotaa, lilkhafdi, khafdaa usugnaatay, fi halaathati mawaadica, saddex boos, boosaskii kasrada ee degaysay ayuu noo tirinaya marka sheekha. Fi lismi lmufradi lmunsarifi, isimka mufradka ah ee tanwiinta aqbalayo, naxw sida bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa fii jamci taksiiri lmunsarifi, iyo jamcu taksiirka tanwiinta aqbalayo, naxw lirijaali nasiibun. Wa fii jamci lmu'anathi saalimi, jamci dhidig ee nabada galay, iyo wamaa xumila calayhi, wixii lagu ximbaaray. Saddexdaas boos ayay marka degtaa kasrada: isimka mufrad ee munsarifka ah, jamcu taksiirka munsarifka ah iyo jamcu lmu'anath saalim iyo mulxaqaadkiisa. Intaba waxaa lagu jarayaa fi xaalati ljar, markay joogaan hoos dhig ayaa lagu jarayaa. Marka mid kasta uu ku tusaaleeyey. Fi lismi lmufradi almunsarif wuxuu kugu tusaaleeyey bismi illaahi araxmaani araxiim. Albaa waa xarfu jar, ism waa majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi alkasra, kasratun daahiratun cala aakhirihi. Allahi bismi mudaaf, allahi mudaafu ilayh, majruuru, calaamatu jarihi alkasra. Alraxmaani ayadana waa sifo, waa majruur, wasifatu lmajruuri majruur, wacalaamatu jarihi alkasra. Alraxiim ayadana waa sidoo kale. Iyo jamcu taksiir almunsarif, jamcu taksiirka tanwiinta aqbalayo, ayaga khayru lmunsarif kuma uusan darin, maxaa yeele isimka mufradka iyo jamcu taksiirka khayrulmunsarifka ah waxaa lagu jiraa fatxa ayaa lagu jiraa, wayna noo imaan doonaan. Waaya, jamcu taksiirka munsarifka ahna wuxuu ku tusaaliyay lirijaali nasiibun mima iktasabu, ragga waxaa nasiib ugu sugnaaday wixii ay kasbadeen. Laamka waa xarfuljar, alrijaali waa majruurun bilaam, calaamatu jarihi kasratun daahiratun calaa aakhirihi. Marka jaal majruurkaasna khabar ayuu ku tacalluqayaa, nasiibun waa mubtada muakhar. Waaya, marka maxal shaahidka waa rijaali. Rijaal waa jamcu taksiir oo munsarif ah, tanwiin aqbalaya waa. Iyo fi jamci lmu'anathi saalim, jamci dhidig ee nabada galay, wamaa xumila calayhi, wixii lagu ximbaaray. Tusaalaheedana wuxuu u keenay waqul lilmu'minaati. Laamka waa xarfu jar, almu'minaati waa majruurun bilaam, calaamatu jarihi alkasra. Waaya, waa jamcu lmu'anath saalim. Wamarartu, waxaan soo maray, biulaati alaxmaali, kuwii markaasi u saaxiibka ahaa uurka u saaxiibka ahaa. Ulaat maanta waa majruurun bilba wa calaamatu jarihi alkasra, maxaa yeelay waa mulxaq bijamci lmu'anath saalim, waxyaabihii la haleeshiinaya jamcu lmu'anath saalim waaye. Wa ama alyaau, ya-di miyaa rabtaa? Fatakuun, waxay noqotaa, calaamatan, calaamad oo lilkhafdi, hoos dhiga u sugnaaday, fi halaathati mawaadica, saddex boos, fi asmaa'i sittati, asmaadii lixda ahayd, naxw sida irjicuu ilaa abiikum, aabihiin u laabta. Abi waa majruurun biilaa wa calaamatu jarihi alyaa, sababta waxaa waaye ismun min asmaa'i sita, liannahu ismun min asmaa'i sita. Asmaa sitana waxaa lagu jiraa ya baa lagu jiraa. Kamaa amintukum calaa akhii, sidaan idinkugu aamin walaalkiis miyaan kana idinkugu aaminaya? Waa qisadii Nebi Yuusuf. Akhiihi waa majruurun bicalaa wa calaamatu jarihi alyaa liannahu ismun min asmaa'i sita. Akhii mudaaf walhaa mudaaf ilayh. Wamarartu bixamiika wafiika wahaniika. Marartu waxaan soo maray, bixamiika, dumaashiyaasha. Marartu waa ficli faacil, albaa waa xarfu jar, xami waa majruurun bilbaa wacalaamatu jarihi alyaa liannahu ismun min asmaa'i sita, xami mudaaf walkaaf mudaaf ilayh. Wafiika waa ayadana waa sidoo kale, waa waxay ku cadfan tahay majruurkaasi, walmacduuf cala majruuri majruur calaamatu jari alyaau liannahu ismun min asmaa'i sita. Wahaniikana ayada waa sidoo kale, waa majruurun bialyaa wacalaamatu jari, majruurun bilyaa liannahu Ismun min asmaa'i sita. Waljaari di lqurba, aljaari maanta way jaran tahay waaya. Diidaas waxay sifo ka tahay aljaar. Wa sifatu lmajruuri majruur wacalaamatu jarihi alyaa liannahu ismun min asmaa'i sita. Wa fi lmuhanaa, booska labaad ee ya-da degta waa muhanaha iyo maa xumila caleyhi, wixii lagu ximbaaray. Naxw sida tusaalaheeda wuxuu u keenay xataa abluqa majmaca albaxrayni waaye. Majmaca waa mudaaf, albaxrayn waa mudaaf ilayhi, majruur calaamatu jari alyaa lian niyaabatan can alkasra liannahu almuhanaa. Wamarartu biithnayni wathnatayni, marartu waa ficli faacil, albaa waa xarfu jar, ithnayni waa majruurun bilbaa wacalaamatu jari alyaa niyaabatan can alkasra liannahu mulxaq bilmuthana, muthanaha ayaa la heleeshiinaya mulxaqiida waay. Wathnatayna ayadana waa sidoo kale, waxay ku cadfan tahay ithnayni, waa macduuf cala almajruuri, majruur calaamatu jari alyaau liannahu muthana, liannahu mulxaqun bilmuthana leh. Iyo fi jamci lmudakari saalimi, jamci markaasi mudakarka ee nabadda galay, wamaa xumila caleyhi, wixii la haleeshiiyey ayaa ya-da lagu maaragtay jaraa. Naxw sida qul lilmu'miniina, mu'miniinta waxaa ku dhada. Allaam waa xarfu jar, mu'miniina waa majruurun billaam wacalaamatu jarihi alyaa niyaabatan can alkasra liannahu jamcu lmudakar asaalim waaye. Faidcaamu 60 miskiinan waaye. Idcaamu waa mudaaf, sitiinana waa mudaaf ilayh, majruur wacalaamatu jarihi alyaau niyaabatan can alkasra liannahu mulxaqun bijamci lmudakar asaalim. Waxaa la haleeshiinayaa jamcu lmudakar asaalim ayaa la haleeshiinaya. Wa ama alfatxatu, fatxadii miyaa rabtaa? Fatakuun waxay noqotaa calaamatan, calaamad oo lilqafdi, qafdaha u sugnaaday, fi lismi aladii laa yansarif, isimkii markaasi aan tanwiinta aqbalaynin, mufradan mufrad ahaya, aw jamca taksiirin ama jamcu taksiir. Isimka maalaha yansarifka labadaas unbuu noqdaa, waa mufrad ama ism mufrad ama jamcu taksiir, labadaas ayuu noqdaa. Mufradka wuxuu ku tusaaleeyay naxwi wauxayna ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila. Ibraahiima maanta waa majruurun biilaa wa calaamatu jarihi alfatxa, maxaa yeelay waa ism maa laa yansarif ah, tanwiinta aqbalayn. Wa Ismaaciilana way ku cadfan tahay ayada sidoo kale, waxa waaye walmacduufu cala almajruur majruur calaamatu jarihi alfatxa liannahu waa isim aan aqbalayn tanwiinta, waa maa laa yansarif. Faxayuu biaxsana minha, ku salaama mid salaantaasi mid ka wanaagsan. Axsana waa majruurun bilba wa calaamatu jarihi alfatxa liannahu waa maa laa yansarif, waa tanwiinta ma aqbalay. Cilooyinka sarfiga u diida maxay tahay? Way noo imaan doontaa, baab gooniya ayaa noogu imaan doontaa, ayaan ku baran doonaa maa laa yansarifka. Aw jamca taksiirin ama jamcu taksiir. Booska labaad ee markaas maa laa yansarifka u dego waxa waaye ama fatxada maaragtay lagu qafdiyo waa maa laa yansarifka. Naxw sida min maxaariiba, waa maxaariiba. Maxaariiba maanta waa majruurun bimin wa calaamatu jarihi alfatxa niyaabatan can ilkasra liannahu ismu alladii laa yansarif ilaa idaa udiifa, ilaa in la idaafeeyo maana. Haddii markaasi isimka maa laa yansarifka ah la idaafeeyo ama al ay gasho, waxaa lagu jirayaa isimkaasi hoos dhig ayaa lagu jirayaa. Laakiin haddaan la idaafeynin oo aysan al gelin, waxaa lagu jarayaa kordhig ayaa lagu jarayaa. Naxw sida ayadoo la idaafeeyo waxaa fi axsani taqwiim. Axsana maanta waa mudaaf waaye, axsani ayaa la leeyahay, waxaa lagu jarayaa waa hoos dhig, waana maa laa maaragtay waa isim maa laa yansarifa. Sababta hoos dhiga loogu jiro maxay tahay? Waa la idaafeeyey. Ow dakhalat calayhi al, ama al hadday ay gasho. Wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, almasaajidi maanta waa majruurun bilkasra. Maxaa kasro loogu jaray asagoo maa laa yansarif ah? Waxaa loogu jaray waxa waaye al ayaa gashay waaya. Halkaas ayaan ugu baxaynaa marka fatxadii boosaska ee degaysa. Laba boosay degtaa, mufradka iyo jamcu taksiirka waaya. Marka isimka maalayansarifka ah, mufradan kaana aw jamcu taksiir, waxaa lagu jaraa fi xaalati aljar markuu joogo kordhig ayaa lagu jaraa. Waliljasmi, jasmaha waxaa usugnaatay calaamataani, laba calaamadood ayaa usugnaatay. Asukuunu, reeb, wahuwa alaslu, waana calaamada asalka ah, iyo walxadfu, xadaf, iyo in la xadfo, wahuwa naaibun canhu, reebkii ayuu naaib ka yahay. Fa ama sukuunu, sukuuntii miyaa rabtaa? Fayakuunu, wuxuu noqonayaa calaamatan, calaamad oo liljasmi, jasmaha usugnaaday, fi lficli almudaarici asaxiixi alaakhir, ficilkii mudaaric ee aakhirkiisa saxiixa uu ahaa, alladii kaasoo lam yatasil uusan la xiriirsanin biaakhirihi shay-un, waxba uusan la xiriirsanin. Jasmaha laba calaamadood ayuu leeyahay, reebka iyo xadfiga. Reebka asal, xadafkana waa naaib ayuu ka yahay, reebka ayuu naaib ka yahay. Reebka waxaa lagu jasmiyaa marka ficilka mudaaric ee saxiixul aakhirka ah Oo aakhirkiisa uusan waxba la xiriirsan, sida naxw, sida lam yalid walam yuulad. Lam yalid maanta waa ficil mudaaric majzuumun bilam wa calaamatu jasmihi السكون. Yuulad ayadana waa sidoo kale majzuum wa calaamatu jasmihi السكون. Walam yakun lahu kufuwan axad. Yakun waa ficil mudaaric majzuumun bilam wa calaamatu jasmihi السكون. Wa ama alxadfu, xadfkii miyaa rabta? Fayakuunu wuxuu noqdaa calaamatan, calaamad oo liljasmi, jasma u sugnaaday, fi lficli almudaarici almuctali alaakhir, ficilkii mudaaric ee aakhirkiisa uu bukay waxaa lagu jasminaya xadf. Waaya ma aakhiruhu waa wixii aakhirkiisa uu yahay xarfu cilatin, xarfu cilo. Wa xuruufu lcilati, xuruufta ciladana waxa waaye alalifu, alif, iyo walwaawu, waaw, iyo walyaau, yaado. Alifta iyo waawda iyo yaada ayaa la yihahdaa xuruufulcila. Waaya xuruufta cilahaasi marka ficilka mudaaric la jasminayo waa la xadfaya. Naxw sida walam yakhsha ila Allah. Yakhsha ayuu ficilka mudaaric asalkiisa ahaa, lam ayaa gasho oo xarfu jasmina. Yakhsha waa ficil mudaaric majzuumun bilam wa calaamatu jasmihi xadfu xarfu lcila. Waman yadcuu maca Allahi ilahan. Yadcuu waa ficil mudaaric maanta majzuumun, maaragtay, waa ficlu shardi, waa majzuum calaamatu jasmihi xadfu xarfu lcila. Waay yahdi waa ficil mudaaric. Waman yadcu, yadcu waa ficil mudaaric majzuum wacalaamatu jasmihi xadfu xarfu lcila. Waman yahdi, waman yahdi Allah, yahdi waa maanta waa ficil mudaaric majzuumun wacalaamatu jasmihi xadf xarfu lcila. Yaa laga xadfay. Yadcuuna maxaa laga xadfay? Waaw ayaa laga xadfay. Yahdina waxaa laga xadfay ya. Hoos dhiga ayaa kutusinaya marka yadcu in waaw laga xadfay maxaa kutusinaya? Godka ayaa kutusinaya. Yakhsha in alif laga xadfay maxaa kutusinayo? Kordhiga ayaa kutusinayo. Wa fi lafcaali, afcaashi allatii taasoo rafcuhaa rafcinteeda ay ahayd bithabaati nuuni, nuuntii sugideeda, ayadana maxaa lagu maaragtay lagu jasmiyaa? Waxaa lagu jasmiyaa nuuntaas in la xadfo. Naxw in tatuuba. Tatuuba maanta waa ficil mudaaric, waa majzuum calaamatu jasmihi xadfu nuun. Iyo in tasbiruu watattaquu. Tasbiruu waa ficil mudaaric majzuum wacalaamatu jasmihi xadfu nuun, nuuntii oo la xadfo waa. Tattaquu ayadana waa sidoo kale majzuum wacalaamatu jasmihi xadfu nuun. Walaa takhaafii walaa taxzanii. Takhaafii maanta waa ficil mudaaric majzuumun wacalaamatu jasmihi xadfu nuun, nuuntii oo la xadfo. Taxzanii ayadana waa sidoo kale majzuum wacalaamatu jasmihi xadfu nuun. Marka jasmaha waa laba calaamadood ayuu leeyahay, reeb oo asal ah iyo xadaf oo farac ah. Reebka waxaa markaasi ficilka mudaaric ee aakhirkiisa waxba la xiriirsanin oo saxiixul aakhirka ah waxaa lagu jismiyaa sukuun iyo reebaa lagu jismiyaa. Xadfigana waxaa iska leh ficilka mudaaric hadduu muctalu aakhir yahay ama afcaalul khamsa uu yahay. Hadduu muctalu aakhir yahay waxaa lagu jisminayaa xadfu xarful cilla. Hadduu yahay afcaashii shanta aheyd ee nuunta markaasi fi xaalati rafci nuun lagu rafcinayay, hadda maanta fi xaalati jasmi markuu joogo waxaa lagu jisminayaa nuuntaas in la xadfo ayaa lagu jisminaya. Darsigeena halkaas ayuu noogu dhan yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam, wabillahi towfiiq.